Halkan waxay xero beeyeysato, deegaan ku dhisan beeyada, beeyadiina way naga fadhidaa. Wax beeyaa oo nala ka iibsada ma jirto, sidii bay u taallaa. Mulkiilashi Barkhad Xaaji Xasan baa naga iibsan jiray. Barkhadna wax lay dalka waa ka baxo, carqalad ku timid daraaddeed buu ka baxay. Mudan madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad beeyada iib noogu doontid oo adaa dalka ka mas-uula, dadka iyo dunyada iyo beeyadaba adaa ka mas-uule, inaad u doontid biic dadkaas uu ku soo kabmo dhaqaalahoodii. Xaalad adag oo sixir bararna waa lagu jira, beeyadiina way naga xidhan tahay. Marka waxaanu doonaynaa ciddaa calcadda gelisan aad naga horqaadid, suuqna beeyada u doontid, si dee dadkan u soo kabto bal sixir bararka iyo abaaru iskugu darma.
Beeyadii aanu ku tiirsanayn ee dadkan 99% ay ku tiirsanaayeen waxay ahayd beeyada. Beeyadana waxaa ka iibsan jirtay shirkad la yidhaahdo Aslimayd. Xukuumaddu waxay ku soo fasaxday dad caddaana, dabadeetana way carqaladeeyeen suuqii, way ka baxday shirkaddii la odhan jiray Aslimayd, waabay iskaba dhooftoo way iska tagtay. Kabacdii intii ka dambaysay dadkii wax alla wax fuleenkii ka iibsado, beeyadii ka iibsado, kaamka yidhaahda waa la waayey. Dadkanna waa dad aad u fara badan, degaankan waa degaan aad u ballaaran, wax kaloo uu ku tiirsanaa ma jirin. Neefka xoolaha beeyada buu ahaa, neefkii xoolaha ahana waa taasoo abaaraha lagu kiciyo, abaaraha ku kacay oo dadku waa ka soo hoydeen. Fuleenkiina saasuu uga taagan yahay iyo beeyadii. Waxaanu madaxweynaha baaq dheer iyo baaq gaabanba ugu diraynaa inuu madaxweynuhu suuq noogu raadiyo.
Halka waxaa noo yimi niman madaxtooyada ka socda oo na yidhi waxaanu idinka iibsanaynaa beeyada. Dabadeedna nimankaasi markii ay noo yimaadeen waxay nayaan beeyada iyo idinka iibsada. Waxaanu nihi shirkadda Asli Maydi baa naga iibsada, ninkaa Barkhad la yidhaahdo oo rag uu noo soo diro oo u iibsha baanu annagu aragnaa, laakiin isaga ma aragno. Dabadeedna waxaa la yidhi Barkhad miyaynaan ogeyn waa qarandumise. Annagu qarandumistiisa ma ogin baanu noomana yimaadeen. Niman buu noo soo dirtaa u wakiila isagoo wax naga iibsada, isagu nooma yimaado. Sidaas markay dhacday nimankii way naga tageen. Niman caddaanaa ka daba yimi oo waraaqa dhiibay Ingiriisi ku qoran. Waraaqahana annagu xogtooda maanu hayn oo maanu garanayn. Kabacdii imaatinka waraaqahaasi noo yimaadeen kadib ayaa beeyadii naga xidhantay, iska kaaya taagtay. Lacagta la sheegayey ajalinaan lagu sheegayana way iman jirtay halkaa, sawirro badan bay qaadan jirtay, hadda dhinac bay nagaga iman jirtay. Annagu markaa lacagtaana markii aanu wax ka garan weyne waxaanu beeyadeeda nooga dhex bax. Kabacdiina dee arrintii waata halkaa colaaddan nagaga bilowday oo beeyadii sidii nagaga joogsatay.
Halkan waxaa isugu yimi beeyeysatadii deegaanka Madarmoge. Deegaanka Madarmoge waa deegaan ku caama beeyada moxorka weliba. Deegaankaasu wuxuu ku tiirsanaa dhammaan bulshada intaa leeg ee ku nool, ilaa 1000 qoys waa ku nool tuulada yar iyo agagaarkeeda. Dadkaas waxay ku tiirsanaayeen dhaqaalaha beeyada. Carqalad iyo isbaacsi ayaa yimi, dad caddaana ayaa ka hor yimi. Waxaa la sameeyey in dacaayado lagu furo. Annagoo ku hadlayna afkii dadweynaha iyo dadka beeyeysatada ah iyo dadka dhirta leh, waxaan ka codsanayaa madaxweyne, dee suuqu waa xor, in laga daayo dadkan carqaladaynaya inaad ka hor qaaddo. Dee wixii dadku maanta dhaqaale ka heli lahaa in cid dan gaara lehe xidho maaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan dhalinyadii beeyada gurasitay oo imika camalaan la joogta suuqa Madarmoge. Beeyadii waa naga fadhiisatay, shirkadii naga qaadi jireen waa naxanibay oo dalka waa laga saarayba qalada ku yimi awgeed. Marka waxaan leenahay wasaaradaha u khaaska ah iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inaynu iibna ku doonaan beeyadii sida dhalinyadu camal u hesho.
Haa, beeyadii guran jireen way istaagtay, waa la isku haystaa baa laleeyahay, iyadoo caadi maaha. Waxa weeye naf baan la soo gaari mayno, dee waxaasaa lagu wareegi jiray awalba oo kilada laisku qiyaasoo lasoo xagan jiray.
Dhirta ka baxda buuraha oo beeyada la yidhaahdo, fuleenka beeyada dowladda xirtay baana la yidhi. Waxaana ka shaqaysan jiray ilaa 1000 baa ka shaqaysan jiray, mid iibsada iyo mid gura iyo mid leh, mid walba dee wuxuu intaasoo faamili buu ka quudin jiray. Xoolihiina waxaa ku dhacday abaar xun, wax laga qalo iyo wax laga iibsado midna ma jiro.
Halkani waxa weeye deegaanka Madarmoge, ahna deegaanka ugu beeyada badan. Madaxweyne, baaqan aanu kuu soo dirayna waxa weeye amaanu kuu soo tabinaynaa beeyada dhulkan waxaa dhulka beeyada ku nool.
Deegaanka beeyada sida rasmigaa ku nool noloshoodu beeyada ku xidhanta bay ahayd. Intaa kasoo waada waxaa xidhay dad ajaaniba oo caddaana oo ka yimi, annagu meel ay ka yimaadeen ma garanay, laakiin idinkaas soo daayay oo buuraha inoogu yimaadeen, taasoo sawirro ay ka qaadeen oo baahiyeen. Kii iibsan jiray dhaqdhaqaaqa wax ku keeni jirayna way ku fadhidaa, isna awood ma hayo. Kii soo guri jirayna wuu istaagay. Markaa dacaayad baa beeyada laga fidiyey. Iyagu ujeeddada ay ka wataana uma garanayno. Beeyadaasoo iible ayay cag saareen. Beeyada waxaa naga iibsan jiray mulkiilaha Barkhad Jibriil Xasan iyo adigu maxay tahay shirkaddiisa, laakiin waxay hoos tegi jirtay beeyada iibkeedu Barkhad Jibriil Xasan. Intii annagu aanu beeyadaas ay shirkadda Asli Maydi ay shaqayn jirtay, wax badan baa kala socon jiray, balse Asli Maydi meesha way ka baxday. Jaani baa Barkhad bedelay markaa, oo maalin kasta war saxaafad intay u yeedha si yar soo dusaan oo idinka wayba awoodda idinka haysto, ilaa hadday soo sharci gareen idinkuma yimaadeene. Intay halka islaamo iyo odayaasha u yimaadaan meel markaa waxba garanaya hermiya war ka duubta oo murada la taga. Waanu iib tagnay oo meel kasta, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo meel kasta waxaanu sii iibu doona annagoo maamul ah Hargeysa jooga. Waxaanala ku yidhi beeyadiinaas way xidhan tahay, xukuumaddaana xidhay. Madaxweyne, taakula badan kaama soo gaadho, laakiin deegaan dadku wuxuu ku nool yahay bayada joogaa, beeyadaas ku nool yahay. Beeyada inaad u fasaxdid oo xayiraadda aad uga qaadid. Gabadha Angelina halkan way timi, qoftii beeyada sawirro badan ka duubatay bay ahayd. Marka shirkado badan, shirkaddii ay baabiisay oo ay deegaanada ahaan ka baabiiso, taa aan iminka cabanaynay aan warbaahinta u sheegayn ay ka mid tahay, ayay arrintan ka dambeysay. Marka waxaan u aragnay markii way kala dambeeyeenoo arrinta sawirka beeyada dee qof caadiya nama odhan waa lay kufsaday, qof caadiya noo timi. Kadib markii aan ku qaylinay bay tiri waa lay kufsado, taa iyadun baa sheegaysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.